Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan inaa iyo caafimaad qabtaan sida anagu idinkuga caafimaad qabno. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago wax aniga iga mid oo qalbigayga ku weyn oo aada u jecelahay, oo hooyo kasta oo heesata aan arkana qalbada aan ka qoslaa aanan jecelahay. Halkan wuxuu la socdaa muuqaalkii aan shalay soo geliyey, maadaama aan idin dhahay qisada anoo fadhiyo oo degan ayaa idinkaga wada sheekeynayaa. Interviewga tagana waan kusoo baasay, videoga liiga raban waa duubay, alxamdulilah. Thank you so much haddaa iisoo wada duceyseen. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa wax aniga iga mid oo qalbigeyga ku dheer oo aad aan u jeclahay. Wadaago wax aniga qalbadeyda ku weyn aan aada u jeclahay inaan markasta ka hadlo mise aan ogaado hooyooyinka aniga ee lamida xaaladahaas ku sugan sida ay yihiin. Ma anay taloo ilamid yihiin? Taloo ma waxay yihiin hooyooyin niyo jabsanbaa? Taloo ma hooyooyin nolosha nacaybaa? Waxaa rabaa inaan u sheego hooyooyinkaas inay yihiin hooyooyin special ah. You are special. Ilaaha ku doortay. Intaas oo bilyan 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 adduunka joogo, hooyooyin kooban uu ugu talagalay inuu ilmahan specialka ah ee quruxda badan siiyo ayaanu ka mid noqonay. Wayna taa ku faraxnaa. Hooyo kastana ma awoodo in Ilaah ilmahaa siiyo. Hooyooyin qaas ayuu u dooraa. Sababta ugu doorana waxaa weeye jacaylka, kartidaada iyo inaad kasoo bixi karaysid iyo jannadaadii oo gacanta lagu saaray. Say uga soo baxaysaa wey? Ilaah mas-uuliyad weyn buu ku saaray. Mas-uuliyadda aa keli ku tahay, mas-uuliyadda aa qurbo kusii joogtid. Maalin waa down, maalinna waa up, maalin waa smooth, maalinna waa adoo ooynaya guriga soo gelaysa. Laakiin alxamdulilah, waa ka dabaalana waana ka baxnaa. Halkaa kafeega ayaa hal qac qac kasoo siinaya. Markaasaa qisada dhamay. Waa inaa idinkaga sheekeeyo qisada aniga wiilkeyga aadka u jeclahay, yaraankeyga, indhahayga, nuurkeyga. Marka aad daalanahay, hug baa u baahdaa. Hug kasta ma aha marka u baahdo. Waxaa u baahdaa qof saa intuu igu dhawo aan anigu dhunkado, sida bombalaha markaa ku dhegto wax yaro raaxa ma ah. Si kasta aa u daalanahay, si kasta aa u dhaxamoonayo, si kasta ee baahi ii hayso, markaa Haashim saa ugu dhawo, wallaahi, wallaahi alcadiim, been idinma sheegaayo, baahidu waa iga tagtaa, daalku waa iga tagaa, xanuunku waa iga tagaa, qabowgu waa iga tagaa. For example yar baa idin sheegaya. Markuu qabowuhu jiro, barafka xun jiro ee minus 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 dhaafto, inta ay isaga usii socdo, aan wadada sii socdo, aan gaarin iskuulka mise xanaanada markuu aaday aan kasoo qaado, wallaahi waa dhaxamoonaya. Jaakadaa jeebka iigu jirta mar allaala, wallaahi, wallaahi, waa iga dhabeen, igama ah. Mar allaala markaa Haashim arko, mar allaala markaa Haashim gacanta saa ugu qabto, xanuun waa iga tagaa, dhaxani waa iga tagtaa, gaajo waa iga tagtaa. Hug baan siiyaa, waa ku dhiga halkiisaas ayaan qoorta gashtaa sida aniga aan ilmo yar ahay. Waa dhunkadaa. Isagana aad u ii jecel yahay, igu soo cararaa, wuu i dhunkadaa. Waa xasiloonidayda, waa deganaashiyahayga. He is my everything. Hooyo kastoo ilmo saasa haysatana, the feeling aa haysto, I know inaa haysatid. I know ilmahaaga yar qaybta weyn uu gurigaaga uu ku leeyahay. Waa ninkana hogaamiya, waa ninkana wada. He is everything. Aniga qisada u galaya. Haashim waxaa dhalay 2018-kii bishii sagaalaad. Dhalitaankiisu wuxuu ahaa mid lii diyaariyey in la qalo. Qalitaanaa ku dhalay, waa lii diyaariyey. Marka uurka saa u qaadayba waxaa la yiri dhacdhac, maalintaa ay maalintaa soo diyaar garo, waa lagu qalaya. Haashim uurkiisa special ii ahay. Ilmaha wuxuu ahaay ilmo nolosheyda labadeeda ilmooda kala soo dhalay kuma walacin, walac ma arkin. Aadaa u qurux badnaan jiray, aadaa cunto badan u cuni jiray, waxa ma soo marin. Markaasna waxaa isla degneen ilmahayga aabahood. Marka aad ninkaa guriga kula jooga uur leedahay, cirkii dhulka lagaa qaadaya. Marka caadi waa socon jiray, Maalintii Maxamed dhalaaya liidhahay dhakhtarka, aniga marka waxaan ahay waa ku darsadaa 9-ka bilood 2 wiigaa lagu daraa. Wadankan marka aa uurka leedahay, 9 bilood markaa gaadhid oo dhali weydo mise fool ku qaban weydo, waxaa lagugu darayaa 2 weeks oo iyadu ay tahay 14 cisho. Marka ilmahayga dhanba 2 wiig kadib, 9-ka bilood markaa galo, after 2 weeks soo xaro waa lagu dhahaa, waa xaroodaa, waa laga soo dhaliyaa bas. Maxamed ani waxaa tagay anoo gidaarada meedhaayo, aada qof nadaafada jecela ahay. Dhakhtarka waxaa iska xaadiriyay anoo gidaarada meedhaayo oo laxooxu dubaayo ayaa lagu dhahaa sagaal soo xaro. Ilmahayga Bushra laxooxu sii dubay iyo walaashii oo haynaysay. Aniga ilmahayga aabahoodna dhakhtarka inaan iska xaadireyn noqonaysay. Haashim baa marka u galaynaa marka halka kasoo noqdo. Marka Haashim uurkiisa markuu ugu soo baxay, after kadib waxaa go-aan ku gaaray inaa ilmahayga aabahood kala tagno. You don't need inaa ogaatid, waa ogahay inaa ogaataa jeclaa lahayd, laakiin calafa dhamaaday sida Soomaalida haddaan dhahno. Marka islamaan deganay uurka Haashim oo dhan. Ani go-aan haddaan gaaro, go-aankeyga waa gaaray. Anoo wax cilado xumaan ka sheeganaynin, keligeeyaa deganaay aniga labadeeda ciyaal, of course, laakiin waa liiga warhayay qof xaasoo qaba ahay. Laakiin go-aan waxaan gaaray inaan isla sii deganaanen. Uur markaa leedahayna xaaladihii balaaya kugu furan. Anyway, Haashimaan dhalay, xaalada adagaa maray. Bushre iyo Maxamed waxay kala jireen 2 sano iyo bar iyo 3 sano iyo bar. Haashim uurkiisa markaa lahay 3 sano iyo baree Bushre Haashim ka weyn tahay, Maxamedna wuxuu ka weyn 2 sano iyo badh. Markaa idin dhahayo 2 sano iyo 9 bilood iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 9 bilood ay kala weyn yihiin. Marka adi Haashimaa dhalay, alxamdulilaah, waan soo survive gareeyey xaalada aan labadii kala marinaa maray. Marka Haashim markaa dhalay, ilmahayga 3-da bilood ugu horeysa waa ilmaha caloosha xanuunaan. I hope codkayga inaa maqlaysaan. Ilmaha calool xanuunka ku dhashaan wey ee 3 bilood ilaa inta ay ka gaarayaan calool xanuun ee qabaan. Af Ingiriis mise af Soomaali haddaa hela, halkan hoosoo kusoo qoraya. Marka 3-da bilood cadaabaa marnaa, astaqfurla, cadaab yaan dhihine. Marka Haashim keligii baa 3-daas bilood soo kacakufay inta uu dahabin ku dhashay ilaa iyo hadda aniga keligii baa soo korsada. Labada kale laakiin waa leela soo koriyay, waa leela deganaa. Adiga wiilkaygu sanad iyo badh markuu marayay, aniga waxaa ahay hooyo aad ilmaha indhahaan ugala socoto, qalbi ahaan ugala socoto, jidh ahaan ugala socoto, dhaqdhaqaaqooda, haddaa jiifo, haddaa soo jeedaba. Marka ilmahaygu, maasha Allah, tabaarakallah, dhaqsay ku socdaan, dhaqsay hadalka ku bilaabaan. Haashim sanad markuu jiray adiga socod muu ii bilaabin. Labadeeda kalena waxay ku bilaabeen 11 bilood inay socod ku bilaabaan. Marka adi Haashim wuxuu ku socda sanad iyo 1 bilood. Xanaanadan geeyey. Xanaanadii markaa geeyey sanad iyo 5 bilood markuu wiilkayga ahaa, dee Haashim baa ugu yeeri jiray ilmaha. Markaa Haashim dhahda, wuu kuu soo jeesanayaa ilmahaaga. Dee markaa hiisa waa arkaysaa, caana siinaysa, naas siinaysid, waa la sheekaysanaysaa, gacantaasa ugu qabanaysaa, "Hooyo Haashim" aa dhehaysaa. Waxyaaba badanaa eegaysaa. Hooyooyinku maskaxdooda furan tahay ee yaqaanaan wax. Aniga waxa autistic la dhaho ma aqoonin. Wiilkaygii waxaa waaye Haashim haddaa dhaho indhaha i fiirin waayey. Wiilkaygiio waxaan arkaa aan attention badan isiineen. Wiilkayga markuu ciyaarayo kale, alaabaha markuu dee ilmaha ay yaryihiin alaabaha ay dhul ku dhuftaan, wuxuu rabaa waalidka inuu eego. Waxyaaba badanaa waaye. Marka markiiba xanaanada ah waxaa ku dhahay xanaanada Google dhaho. Marka xanaanada naag ka shaqeynaysa waxaa ku dhahay, "Heblaayoy, wiilkayga markaa u yeedho iima soo jeesto, what's going on?" Markaas ayaamahan iima soo jeestaan ku dhahay, indhihiisa eye contactigiisana waan waayey, maxaa qaldan? Markaas waxay ugu tiri, waxaa laga yaabaa inuu ilmaha dee sanadii barmarkuu gaalan adduunkiisaasoo kale ku mashquula, ciyaaraha waxaas inuu mashquula laga yaabaaye, anigana ilgooniyaa ku fiirinaya. Waa mahadsantahay inaa ii sheegtay. Okay, ilgooni ku fiiri. Adigu gaaladaneet ma ogtaa markiiba degdeg ma sameeyaan. One week ay qaadatay inta ilgooni wiilkay ku fiirinaysa. Markii wiiga uu dhamaaday ugu tiri, "Suleeqoy, waa arkay," tiri, "xaaladda ay ii sheegtay. Marka adiguna warwarkaaga aada u batay. Inta aan wax sii sugi lahayn, maxaa rabi lahayd? Waxay noqon kartaa waa iska wax caadiya ilmuhu inuu aada u mashquulsan yahay, bad inuu ilmaha ku mashquulsan yahay." Marka waxaan ku dhahay, "May, may, caawimaad special ay diran," ku dhahay. "Something is wrong, something is wrong, waxba waxaa qaldanaan," ku iri. Wiilkayga markuu sanadii barjir wuxuu dhihi jira, "Hooyo, Caano, mama, baba. De waa garanaysaa ilmaha markuu yaryahay hadallada uu ku hadaaqo iyo soo jeedashada iyo wax badanaya ka waayey. Kadibna baan xanaanada uu ii dhiganayay xanaano aan ahayn baa wiilkayga usoo wareejay. Marka xanaanada uu ii dhiganayay waxay ahayd xanaano 7dii barhka la furo. Taan ku wareejin doonan waxay ahayd xanaano la furaayay 7da. Marka maadaama aan waagaas shaqayn jir, shaqadeeda laga rabay 7:45. Marka waxaa kuri, maadaama aan kaa wareegayo oo wiilkaygu summerka markii laga baxo uu xanaanada cusub ii bilaabayo, foomka iisii buuxi, iisii diraan ku dhahay adiga. Kadib, sorry, message aqrinay. Kadibna dee waxaan ku dhahay xanaanada kale hala wareegto kiiska. Waayahay ugu tiri, waa ii dalabtay. Summerkiyaa la galay, dhabarkii iga dhirbaxday. Waxay ugu tiri all document, everything waa u diray. Waxa aa sugtaanba in wiilkaaga caawimaad la siiyey iyo in lagu bilaabi lahaa xaaladda la bilaabi lahaa, what's next? Okay, waa mahadsantaa ku dhahay. Xanaanadii kala aadnay. Markiiba wiilkayga caawimaad degdeg u helay, markiiba caawimaad degdeg u helay. Wadankan ilmaha waxaa la baaraa markuu 3 sano sare u dhaafo. Ilmaha waxaa la qalaa 3 sano markuu sare u dhaafo, ilmaha emergency ku jira. Marka balantii way arkeen xaaladdu way sii adkaanaysaa, xaaladdu way issii bedelaysaa. Wiilkeyga waxyaaba badanaa kusoo baxay, waxyaaba badanaa shaki keeneen, baaritaan, sheeko dheer dheer. 2 sano, 3 sano, waa sanad iyo badh ah xaaladahan ku jirnay. Aniga iyada markay wiilkeeda xaaladahaas ku aragto, iyada waxay isa siisaa guilt feeling isa siisaa. Soomaali mise dadku ugu weegaarsan waxaa lagu leeyahay, "Allah, cirbadii maa siisay, halkaas qalbadaa ku jabayso." Qaladaad waxaad dareemaysaa inaad ilmahaaga cirbadii ku degdeg aad siisay, adigo ah xanuunka u keentay mise xaaladaba ina adig keentay. Okay, aniga waa fakeray, waa fadhiistay, xaalad adagaa maray. Muuqaalo ay halkaa idiin soo dhigi doono haddii qalbadeedu ii ogolaatay ii soo dayso ayaa idin tusayaa. Ani yacni waxaan dareemay qaladka dhanba ani inaan iska lahaa, wiilkayga dhanba xaaladanuu maraya ina ani u keenay xaaladaha maray oo adag oo xanuun badan oo qodxa miirana. Kow waxaa maray xaaladdaa dhahay cirbadda waa la degdegta. Haddana markaasaa waxaa dhahay maalintaa siinaya gabadha isoo wacday oo ugu tiri, "Xagee u socota?" Waxaan ku dhahay, "Haashim waxaa u wadaa cirbadii sanadkii barka kusumay." Gabadha Ilahay marka waxay tiri, "Walaal, ma iska yara deysa?" Ugu tiri, dib ugu dhigta Haashim. Maxaa ugu dhigayaa baan ku dhahay, labadeeda ilmooda hore waa ku duray, wax dhibaatana kalama kulmina. Adiga hadalkii idinku dheeraan, muuqaalka inuu dheeraado marabo, ina muuqaalka dheeraado maraba. Sorry, albaabkaa lasoo garaa ciyaalkii. Adi hadalkiiyaan idinku dheeraane, waxa dhacday waxaan halkan lasoo fadhiistay: "Suleeqa, cirbadda maxaa ugu mudday? Suleeqo, vitamin D-ga kaa yaraaday." Ilmaha markay hooyadu fitamiino badan ka hooyadu markay fitamiina D fitamiinkeedu aada u yaryahay, markay fitamiin la-aan tahay, hooyadu markay fikirto, hooyadu markay xaalad marayso, ilmo waxay dhashaa xaalad caafimaadkiisa, ilmaha baahida gaarka qabo. Dee adduun wixii ahaay guilt feeling aniga halkan liisoo dhigay 3 sano maba iga dubdhaqaaqi waay. Xaaladaasaa ku jira, ku jira, ku jira, ku jira, ku jiray. Wiilkeyga waa u fiirsan jiray, waxbaan aqrin jiray. Markaa dhibic yar arkaba waxaan qori jiray, Googlaha qori jiray, wiilkeyga xaaladahaasi waxaas waxaasuu sameynaya. Markaasaa 12 wax, 12 fasiraad, 12, dee adduunka sheeko dheer. Aniga isku buuqi gaaray, alxamdulilah. Laakiin adi ugu dambeyntii wiilkeyga waxaa lasoo gaaray xilligii la baari lahay waxaa ka qaldan iyo in la ogaan lahaa inuu autistic yahay iyo in kale. Maalinta iyada ahayd oo ballanta aan lahayn, one weeka marka meesha ku noqnoqonaysa, one week, adiga, hooyada, aabaha, kuwa specialka u shaqeeya ee xanaanada iyo meesha xanaanada dadka socda. Haashim wiigi waa aadnay, caadi baa iska ahaay. Garab istaag badanaa helay, waxaa helay taageero badan, garab istaag badanaa helay. Adi maalintii markii ugu dambeysay wiilkeyga testiga laga qaada, ilmaha waxaa laga qaadaa test 11 test miya, 12 itixaan, hal laba itixaan wiilkeyga marka ku dhacay oo la rabay inuu saxo. Marka waxay ugu dhaheen, "Dhegeyso, wiilkaaga shakigiisu waxa aanu ka shakinay mise aanu aragno mise adigaba aa aragtid xanuunka autistic la dhahayo inuu heeso." Marka waxay ugu dhaheen, "Sida adigaba aragtay, sida aad dhowr jeer noo sheegtay." Marka anigu inta Intii sano aan sugayey, intii sano aan dad la kulmaayey, intii sano warays liiga qaadayay, qof kasta waxaan ku dhahaa, "Wiilkeyga makula tahay xaaladaas inuu autistic yahay, inuu autistic yahay?" Dee wuxuu haystaa waxyaabihii badnaay ee autisticga lagu garanayay. Gaalada ma rabaan inay wax aan dhakhtar ku dhihin adig kuu qoran, like Soomaalida waxbay arkaan, qofkaasi waa sidaa iyo sidaa. "Maya, ma ogin, uma maleyneyno, wallaahi ma garan karo." Waa ay meermeeriyeen. Anna waxaa jeclaan lahay maalinta in lagu dhaho, "Wiilkaaga waa autistic, Suleeqa, orod iska bax." Anyway, waxaa la yimaaday xilligii after one month ah, waxaa lagu dhahay, waxaa lagu siinayaa jawaabta wiilkaaga waxa uu yahay. Ma ilaabayo, Abriil 3deedii bay ahayd. Ala adduunka bisha Abriila ugu nacaba. Abriil 3deedii bay ahayd. Marka wiilkaaga testigaas maraya, itixaamada uu maraya, waxaa jirta dadka maskaxda psychologue-ga ah ee dadka la hadla, dhakhaatiirta, hooyada iyo aabaha markay u sheegayaan, ay dhahayaan, "Waxaas iyo waxaasaa wiilkaaga ka helnay, xaaladiisu waa saas, saas iyo saas weeye." Marka naagtii u galay ila hadlaysa, waa lagula hadlaa, maskaxiyan lagala hadlayaa, adigaa lagu fiirinayaa, dareenkaagaa la eegayaa, inaa oydidaa la rabaa, inaa hadashidaa la rabaa. Naagtii u galay. Marka saasa ii fiirisa, keligii markaa ahay, igu tiri, "Keligaa maa tahay?" "Haa." "Okay, soo fadhiisay," igu tiri. Waa fadhiistay. Marka waxay igu tiri, "Suleeqoy, waxaa rabaa inaa igaga sheekaysid bilaaw ilaa dhammaad uurkii Haashim ilaa dhammaadkiisa." Wayna ogtahay, wax walba waa qoran yihin, waraaqdii waa agtaalaa, laakiin waxaa la rabaa adi inaa hadashid dareenkaaga si kasta. Waa hadlay. Intaa dhahay waa hadlay ayaan aamusi waaye oo oohinta adduunka aan jabsaday. Naagtii ay timaaday, garabkaysaa iiga salaaxday, waxay igu tiri, "I dhageyso, dadka waxaan anigu siiyaabay," tiri, "30 daqiiqa ballan ah, laakiin maadaama aa keligaa tahay, maadaama aadan haysan garab aa ku ooydo ku tiirsatay," garabka waxaa laga wadaa dee aabihi, "waxaan ku siinaya one hour, hadalay," tiri, "nafis." Waa hadlay, waa hadlay, dareenkeygaan ka hadlay, waxyaabaha aniga aan isku siinayo, aan dhahayo guiltyga aan ku dareemaya u sheegay. Waxaan ku iri, "Sababta dhan anigaa leh inuu wiilkeyga autistic noqdo, sababta dhan aniga weeye, maxaa yeelay fitamiinada iga yaraay, sababta dhan aniga weeye. Waxaa maraya xaalad markay uurka leeda waxaa looma ogolo hooyada inay fakirta ma aha." Saas inta ii fiirisay ugu tiri, "Waxaas waa la dhahaa, laakiin wax jirta ma aha, waxani waa wax qorana," igu tiri. Marka saacad aan naagti la hadlayo, ohina afka furtay, dareenkeyga aan rabay inaan ka hadlan waa ka hadlay, waana kusoo nafisay. Marka waxay igu tiri, "Suleeqoy, wiilkaagu anaga maanta kuma dhaheena wuxuu haystaa autistic. Autistic wuu haystaa waan ku dhaheynaa, waan aragnaa astaamihii oo dhan, waan wada aragnaa sidii waxu jiraan. Qof ilmo autistic ah astaamihiisibuu wada leeyahay." Af Soomaaliga inaa fahamtaan rajeynaa. Laakiin ayaa tiri, garaadaha uu yahay iyo magac ahaan ma siin karna right now because aad buu u yaryahay. Kow, labo, itixaamadii 11 ayuu saxay, labuu qalday ma igu tiri, mise 10 ayuu saxay, labuu qalday. Marka markuu classka labaad yahay ayaanu baaritaan labaad ku sameynaynaa, oonu ogaan doonaa garaadihiisa autisticga uu haysto iyo waxyaaba xanuunada dhanay hoos yimaada. Ilmaha autisticga xanuuna badana hoos yimaada. Markaasna wuxuu jiraa 3 sano. Adiga xaalada badanaa soo maray, waa fakiray, wiilkaygiyaan fiiriyey, waa aqbali waayey, waan eegay, waxaan iri, "Waay, waay adi waxaan kugu dhaceen? Waay, see uga baxaysaa?" Markii waaydu iga badatay, saasaan ahaan jira, asxaabe, saas waa fakeri jira, labadaas halkaas labadeeda jilbood korkooda waa i gudmaysaa u fakeri jira. Markaasaa waxaa dhacday, waxaa go-aan ku gaaray inaan istaago oo ilinta iska tirtiro oo emotionalkanayta iyo waxa riyadan aan ku jira aan ka baxo, aan dhaho, "Suleeqo, enough is enough. Ilaaha ku siiya, alxamdulilah leh, dhexda xiro, wiilkaaga caawo. Maxaa ka caawinaysaa? Maskaxiya inuu jir ahaan iyo isku filnaanshiya inuu gaaro." Wiilkeyga waa caawiye. Marka wiilkaaga qof loo qabanayo ka caawinayo luqadda iyo inuu isaga independent noqdo, inuu isaga isku filnaashiyo gaaro, uu dharkiisa xidho, uu suuliga aado, qofkaa ku wareysanayo waxay ugu dhahday, "Suleeqa, maxaa rabtaa inaan kaa caawiyo oo maanta wiilkaaga aan inuu isku filnaanshiyo gaaro aan u sameeyo?" Waxaan ku waxaa rabaa inaa iga caawiso inuu wiilkayga xafaayad xidhan ayaa rabaa. Xafaayadda ayaan U kaba gashanaya inaan ka jaro. Saa ii fiirsa, igu tiri, "Waa 3 jir hadda, ogo, wuu yaryahay." Markaasoo kuri, "Waa ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka jaro. May caawinaysaa? Ana gurigaa wiilkay ku caawinaya." "Okay," igu tiri, "let's go, why not?" Gurigeygii aan kaba gashtay wiilkeygii, xafaayadii waan ka jaray. Wallaahi bilah, been idinma sheegee, 2 wiig gudahooda oga jaray. Waxaan samayn jiray 15-kii daqiiqaba suuligan wiilkay geen jiray. Marka ilmuhu waxay jecelyihin routine inay ku socdaan, iyagana waanu sheegay. Marka wiilkay kaadii markay qabato, action uu bixiyaa jiro aan ku garto. Iyagana waanu sheegay, waxaan ku dhahay, actionka hadduu bixiyo, la carara, suuligu u baahan yahay. Wallaahi, magaca Ilaaha maryaa, been idinma sheegaya, wiilkayga maalin isku kaadiyo way yarta. Alxamdulilah, dhexdaa u xidhay, taas jag, way ii dhammaatay. Dee ilmahana wadankaaneed isagoo hal jiraaba la baraa inuu kabihiisa xidhan karo mise ka yar ka weynba. Marka alxamdulilah, wiilkaygii dhexdaa u xidhay, riyooyinkaygii aan usoo xidhxidhay, nolosheedii aan intaan qolsaa u geliyey, albaabka soo xidhay, ayaa waxaan ku dhahay, "I will be back, be right back." Nolole waa kuu soo noqonayaa baa iri. Hadda Haashimaa xoogga saaraya. Haashim iyo ilmahayga labadeeda kale ayaa xoogga saartay. Shaqo waa shaqayn jiray, waxay noqotay inaan shaqadii yareeyo. Meesha 100% ka shaqeynaya inaan 50 ka shaqeeyo. Saa usoo yaryareynayo, ugu dambeyn waxay noqotay inaan zero imaado oonan shaqeynin xaalado darteed. Marka alxamdulilah, intaasaa idinla wadaagaya. Waxaa rajeynayaa inaa af Soomaaliga iga fahmaysaan. Muhiimadda waxay tahay ilmahaaga in aa xooga saartid, inaa isku filnaashiyo uu gaaro, uu beri gacantaada ka baxo, uu iscaawin karo. Adigana waa iscaawisa ileena. Ilmo inaad noloshaada inta ka dhiman xafaayad ka bedesheed, aad dhar u xidhid, waa laga yaroon yahay. Isna inaa caawisid waa yaro taageeri kartaa. Marmar way jirtaa aan degdegsanahoon dhacdhacdhac waxooga geliyo, laakiin suuligiisuu galaa, wax kasta isagaa samaysto, cuntadiisuu cunaa, waa la hadlaa. Markuu gacanta isoo qabtoo kale waxaa dhaha, "Hooye, maxaa u baahan tahay?" Marka waxaa go-aan ku gaari wiilkeyga inaa hal luqad kula hadlo, aanan 12 luqad kula hadlay. Halka luqadaa go-aan ku gaarna waxa weye wadanka luqadiisa. Markuu gacanta isoo qabto uu wax rabo, waxaan ku dhahaa, "Hooyo, maxaa rabtaa?" Markaas wuxuu igu dhahaa, wuu isoo jiidaa, markaasaa fahma inuu biyo rabo. Maxaan ku dhahaa, "Haashim, biyo maa rabtaa?" Wuu aamusa, indhaha u saara, saasa u qabtaa. "Haashim, biyo mayaa rabtaa?" Masuu ugu dhahaa, "Biyo ayaa rabaa," afka wadankan. Marka safar dheeraa ku jira, insha Allah. Intii ugu adkeed waa soo maray. Safaraduna waa kala xanuun badayin, mid marba mid ka dambeyso. Ilmaha aan baahida gaarka qabinba waa idinka og, da markay ka baxayaana da galayaan. Safar maxaa la dhahaa, xaaladay maraan. Xaaladaas adigu saa ula taklis ilmahaaga ayay ku xiran tahay. Halkan muuqaalkaygan kusoo gabagabeynaa. Waxaa rajeynaya inay wada fahanteen oo aadana waxaa ugu mahadsanteen sida wanaagsan ay dhegeysateen iyo sida wanaagsan aad dulqaadka igu yeelateen. Iyo inta waxaan uga mahad celinayaa inta gabar ee dareenkeyga iyo jirkeyga, body languagekeyga fahantay. Aadaa u wada mahadsanteen. Laga yaaba kuwo badan inay fahmeen, aan rabin inay iweydiiyaan. Aada u mahadsantiin dhammaantiin, aadaa idinkugu mahadnaqayaa. Ha iisoo qorina hadal qiiro leh, waxaa iisoo qortaan hadal dhiirigelin leh. Suleeqo, you get this, okay? Waxyaabo badan oon hadal ahaan ka tegay hadday jiraan, insha Allah markaa videoyada redigaargareynayo hadallo igu soo dhaco ayaan kusoo hoos qora. Halkana muuqaalkay kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaa codsanaya, haddaa halkaa ila soo gaadho muuqaalka, inaa xaqiisa siisid oo like siisid, liketa aadan ka ilaabin. Hadduusan channelka subscribe ku ahayn, insha Allah inaad subscribe ii saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah. Waa caadi inaad dareento walaac, waa caadi inaad dareento kelinimo, waa caadi inaad dareento baqdin, waa caadi inaad ka warwarto mustaqbalka, sideebay wax noqonaya. It's okay, waa caadi, waa la qabsadaani. Habeenkii markii ay kala sexdaan mustaqbalkiisaaban tiriyaa, aan xisaabiyaa, aan dhaha, "Talo suu noqonaya? Talo haddaa dhimatay maxaa dhacaya? Talo ma isbixin doonaa? Talo mala qof adig kula mida mau heli doonaa mustaqbalka, lacala haddii wax kugu dhaca?" Marka intaasoo dhan dareentid, ogow naftaada inaa u naxariisatid, ogow naftaada inaa ka fakiritid, ogow naftaada inaad jeclaatid ilmahaaga yar dartiis.
Ogow inaa caafimaadkaaga ka fikirtid, ogow maskaxdaada inaa ka fikirtid, because waxaa rabtaa hadduu Ilaahay cimrigaaga dheeraya inaa u noolaatid ilmahaaga yar. Gym aad. Wallahi waxyaabaha qaliya ee farxadda geliya waa gymkii, socodka markaa aado. Waxaa jeceshahayna samey, sida haddaa jeceshahay inaa shopping aadid, xilli go-an hal shay xataa $20, $10 soo iibso. Ogow naftaada inaa u naxariisatid, u naxariiso naftaada, because hoosha ay hayso qof bili-aadan ah oo haya malaha, siiba hooyooyinkii aan garab ka haysan. Marmarka qaar waxaan dareemaa culeys iyo keli markaa garbahaysa oo fiiriya aa arko hooyo cadaana oo ilmaheedii la wado, ninkeedii mise exkeediba. Dhinacanaa fiiriyaa daseen, waxaa la jaan qaadaa mise aan raacaa mise aan la socdaa hooyo aabbo oo kala tagay, hooyo aabbo isla joogaan oo ilmahoodii isla wataan. Anigana keligay iyo saddexdeed ciyaalaa ka ahay. Saa darteed waxaa ka ahay dhammaantood libaaxadda labinta la siiyo. Giddigood anay ugu mashquulaan, saasa ii fiiriyaan. Been idinma sheegaa wallaahi. Markaase dhabarka iga dharbaaxaan, hadallo dhiirigelina igu dhahaan, hadallo qurux badan igu dhahaan, "Suleeqo, look at you, is eeg, labaan wataa, waa hadduu hebel ila socnaan lahayn ma garanaya meelaan joogi lahaa." Waxaan ku dhahay, anaga waxaa ka nimaanay wadan Soomaaliya la yidhaaho oo hooyooyinkood yihiin libaaxyo, hooyooyin ad adag. Waxna lagu soo koriyey iyo waxa caloosheena kala soo, caloosha hooyadan kala soo baxna wey. Waa mahadsantiinaan dhahaa. Marka hadalkayga halkan kusoo, marka muuqaalkayga xaggan aan kusoo gabagabeynayaa, guys. Ciyaalkii halkaa ii fadhiyo, almost 20 minutes waxaa ku jira qol halkan duubaaya. Insha Allah naftaada si kastay xaalad u marayso, ogow inaad ka fikirtid, ogowse waxa kaa dambeeya. Ani nafteeda marka qaliya aan dareemo inaan usoo raaxeeyo oo soo dejiya, massage aada, lugaha soo dhaqdaa, cidiyaa soo samaystaa, wejigeygaan soo hagaajistaa, shopping yaraa soo samaystaa, anoo faraxsanaa gurigeyga imaadaa. Sanad iyo bilooyin waan kusii noolaadaa intaa yar kafeegeena cabeyna. Asalaamu calaykum.